Wagaag, mar kale ismaqlaar wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magaceyga waa Cabdicasiis Okey. Barnaamijka dabagalka wararkan aniga ayaa halkan idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, barta Facebookna oad nagala socotaan. Aan ku bilaabay, saddexda xisbi qaran ee ka jirta Somaliland ayaa aqbalay go-aanankii ergada dhexdhexaadinta ay soo saareen, taasi oo ahayd in guddigii hore ee komishinka doorashooyinka Somaliland dib loo soo celiyo, islamarkaana la kala diro guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Arrintaasi oo weeyadii dambeeta khilaaf ka dhex dhalisay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland. Haddaba arrintaasi maxaa xilligan ku soo beegay? Sidayse u arkaan xisbiyada? Arrimahaasi waxaan ka wareysanaynaa, innaga oo marka dambena warbixin arrintaasi la xiriirta idiinsoo gudbin doona, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaana hadda ku sugan waddanka Imaaraadka Carabka. Telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal, mi maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kusoo dhow barnaamijka dabagalka wararka. Sidee baad u aragtaa go-aanadii maanta xisbiyadu mucaaradku ay ku ayideen guddida dhexdhexaadinta ee Somaliland, ee xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee ahaa in la soo celiyo guddigii komishinka doorashooyinka hore ee Somaliland, lana kala diro guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland? Arrintaasi sidee uu yahay mowqifkaaga? Maxaad u aragtaa ka Faysal ahaan?
Maya, horta marka hore de mowqifkayga waa mowqifka maanta labada xusbi ay sheegeen, oo ku hadlayay afka labada xusbi guddoomiyaha xusbiga Wadani. Marka arrinta waa soo dhaweynay. Waxaana weeye mar haddaad ergad egatid ood ergadaas siisid, magaranaysaay, kalsooni oo tahay wixii aad go-aamisaa waan ogolahay, de waa waajib inaad markaa ogolaataa. Talabaad waxa weeye de guddidan waa guddida qura ee maanta naga saari karta doorashooyin oo khibradii leh oo aqoontii leh oo haddana muddo ku badan ku haysay gacanta registrationka iyo doorashadii madaxweynaha. Marka waa ta ugu dhaqsaha badan ta naga saari karta doorasho insha Allahu tacaala khayr qabta oo dad dalka noo soo baxaan.
Waayahay, horey waad u diideen guddigaasi oo waa la kala diray oo guddi cusub ayaa lasoo magacaabay. Muxuu markaasi yahay mowqifkiina? Waxaa iska bedelay oo aad jeclaysateen oo halkaasi ku jiray?
Maya, horta lama kala dirin, waktigoodii baa dhamaaday, termkoodii ayaa ka dhamaaday 29-ka February, I mean November. Xusbigaas baa ka biyo diiday, magaranaysaayey, Wadani. Isaguna marka taqaanaayey wax cad uu keenay may jirin. Marka termkaa ka dhamaaday. Maantana waxaad aragto markii la yiri guddi cusub hala sameeyo, dadka la keenay dad tayana ku gaari kara, sida loo keenayna sharci ma ahayn. Waxaanay keentay iyagoo weliba markii dambena jo muran ka taagan yahay, inta telefoon loo soo diray la yidhi isdoorta, dowladda tiri isdoorta, oo markii horena ay marka ay ninkii qofkii xubintii la isku haysay weliba guddoomiye ka dhigeen. Markii la weydiiyey maxaa saa u yeesheen, ay yidhaaheen waxaa na saaray pressure. Markii hore baarlamaanka mariyena si sharci dare u mareen oo waa la jujuubay, xog baa la muquunjiyey, habkii loo sharcigu siiyey way ka tallaabsanaayeen. Marka si kasta marka loo eego tay ahaan iyo sharci ahaanba ma ahayn guddi laysku raacsan yahay oo si xalaala u dhashay ma ahayn.
Waayahay Faysal, sow jahwareer kuma ahan shacbiga Somaliland go-aanadan iskhilaafsan ee hadba mar aad ku dhawaaqaysaan?
Jahwareer kamaan bixin intii Muuse Bixi dalka yimid, jahwareer kamaan bixin, waa nasiib daro sidaa idinkuba ugu jirtaan Soomaaliya ugu jirta jahwareerka intuu yimi Farmaajo. Nasiib daraasa ku dhacday Soomaaliya, Soomaaliyaba dad aan mudakar ahayn oon xilkas ahayn oon mas-uuliyad qaadi karin baa labaduba kusoo baxeen si accidentala. Marka jahwareerka waan ka xunnahay. Shacbiga shacbi waxa weeye aada u adkaysin badan, shacbi waxaa geeya maaha, shacbi adkaysta weeye. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu ka apologize garayna shacbiga inaanu isku dul qabsano iyagoonan biyo aananu siinin, iyagoonan caafimaad siinin, iyagoonan leyr siinin, iyagoonan waddo aanu siinin, wax alla waxaanu siinin aana jirin, inaan haddana isku dul qabsano aad iyo aad baan uga xunahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, oo isagoo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta telefoonka ugu waramayay barnaamijka Dabagalka Wararka. Weli arrimahaasi ayaan ku guda jirnaa. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa maanta aqbalay go-aanankii ergada dhexdhexaadinta ee markaa ay ka dhex wadeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, taasi oo ahayd in guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland dib loo soo celiyo, iyagoona markaasi hoosta ka xariiqay in la kala diro guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diyaariyey waryahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali, dabadeedna waxaad la socon doontaan falanqeyn isla qodobkaasi ku saabsan.
Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta shir saacada qaatay ku yeeshay xarunta xisbiga mucaaradka UCID ayaa kadib shirkoogaasi waxay sheegeen inay ayideen go'aamadii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u akhriyey warmurtiyeed ay ka soo saareen arrintaasi xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani.
Labada xisbi markaannu eegnay xaaladda guud ee dalku marayo, markaannu kan ku gaadhnay inaanay jirin xukuumad u maqan dalka iyo dadka oo danaynaysa midnimada, wadajirka iyo jiritaanka ummadda, markaannu aragnay inaanay xukuumaddu diyaar u ahayn qabsoomidda doorashooyin sharci ah, markaannu aragnay baahida ay bulshada reer Somaliland u qabaan inay qabsoomaan doorashooyinka sidii doorashooyinka golayaasha, markaannu aragnay ama tixgelinnay sidii dhaqanka u ahayd iyo caadada in la aqbalo go'aamada guddiyada dhexdhexaadinta, waxay labada xisbi mucaarid go'aansadeen, mar labaad baan ku celinayaa, inay aqbalaan dhammaan go'aamadii ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisa. Annagoo eegayna danta guud ee qaranka, midnimada ummadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, waxaannu meesha ka saaray tabashadii aanu ka qabnay komishankii hore doorashooyinka haddaanu nahay xisbiga Waddani.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiya, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna kula hadlay warbaahinta xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan go'aankaasi ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu, isagoo sheegeen in sharciga loo mari doono laba qodob oo ku jira go'aankaasi oo kale ah in la kala diro guddiga cusub ee komishanka doorashooyinka iyo in la soo celiyo guddigii hore komishanka doorashooyinka.
Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo maraya ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka. Waayo, komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaan ku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waagaag, weli arrimahaasi ayaan ku guda jirnaa ee maanta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ku ayideen ama ay ku aqbaleen go-aanankii guddida dhexdhexaadinta ee xalinta khilaafaadka ee xukuumadda Somaliland ee xisbiyada mucaaradka ay ka gaadheen, ay ku taageereen in markaasi Dib loo soo celiyo guddigii doorashooyinka Somaliland lanana kala diro guddiga cusub ee doorashooyinka ayaan ku guda jirnaa. Haddaba arrintaasi sidee bay u arkaan Somaliland inteeda kalente, shacbiga ku nool iyo dadka kalente ee arrimaha siyaasadda ee Somaliland markaasi ku dhex jira ama ka shaqeeya? Waxaan arrimaha ka wareysan doonaa Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ku magac dheer Jamaal, islamarkaana ah ee aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Jamaal, Jamaal, soo dhow.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay walaal.
Waayahay, ugu horeyn sideed u aragtaa aragtiyada maanta ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee markaa ay ku ayideen go'aanankii guddida dhexdhexaadinta oo ay markaa ku sheegeen in la kala diro guddiga cusub islamarkaana dib loo soo celiyo guddigii hore ee doorashooyinka Somaliland, xisbiga Kulmiye ee talada hayana uu soo dhaweeyey? Adigu sidee arrintaasi aada u aragtaa?
Horta walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaan jeclaan lahaa inta aanan su'aasha ka jawaabin in yaroo hordhaca aan sameeyo. Hordhacaasoo sheegaya horta Somaliland 1991-kii baa lagu aasaasay magaalada Burco, halkaasoo dadka inta badan ee reer Somaliland ay yimaadeen oo ayna ay runtii kaga dhawaaqeen Somaliland. Waxaa loo dhiibay marka ururkii SNM 2 sannadood. Markii labadii sannadood ka dhamaadeen, markii buuq iyo rabshado badan ay waddanka ka dhaceen kadib, wuxuu hogaamiyihii markaas wuxuu codsaday in loo dheereeyo waqtiga oo waqtiga loo dheereeyo. Suuragal umay noqonin. Waxaa la doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii isagana uu waqtiga ka dhamaaday, wuxuu dalbaday in waqtiga loo dheereeyo, uu ku guuleystay. Ilaa horta maalintaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dalbaday in loo dheereeyo waqtiga ilaa iyo maanta waxay Somaliland ku jirtaa un dheeraysi waxa la yidhahdo. Madaxweynihii Daahir Riyaale dheeraystay, madaxweyne Siilaan yaa dheeraystay, madaxweynahan imikaad moodaa qorshihiisu inay imika se u socotay dheeraysi tahay. Marka horta marka hore arrintan waxaad moodaa kooxda siyaasadeed ama waxa afka qalaad lagu yidhaha political establishment in Somaliland, kooxda siyaasadeed ee Somaliland runtii waxaad moodaa in ay arrintoodu tahay uun, maxaa la yidhahdaa, dholow kaama kaco, kii yimaadaba uu doonayna muddo ku fadhiyo, iyadoo aan loo kala saarin xisbi mucaarad mid muxaafida toona, oo aad moodo inay doorashooyinkii iyo maxaa la yidhahdaa sharcigii Somaliland ay qoratay ahayd in muddo xileedku yahay muddo 5 sanadooda cid tixgelinaysa aanay jirin, isla markaana aanay jirin maxaa la hay'ado adag oo la xisaabtami karo oo qofku marka ama ciddu markay damaacido inay waqtiga kordhisato aanay maxaa la yidhahdaa aanay cidi ka joojin karin. Waxaa kaloo yidha dhibaato kaloo Somaliland haysataa dadkan aan ku sheegay maxaa la political establishment amaba kooxda siyaasadeed ee waddanka horbooda, oo mar haddii la qiyaasaan kaba badnayn 400 ilaa 450 qof, ayaa marba kii shalayta UCID ahaaba wadaniya, kii shalayta wadani ahaaba UCIDa, kii UDUB ahaaba Kulmiya. Marka in yar baa ku wareegta waddanka oo intaasuna ay bar walba jeceshahay in loo kordhiyo, oo aad moodo runtii marka la eego in laysku haysto uun maxaa la yihahdaa hanti iyo awood waddanka in laysku haysto. Intaa marka ka gudbo, waa siyaasadda guud ahaan intaasu. Marka la eego xisbiyada waddanka ka jira, waxaad moodaa markii hore imika hadallada maanta soo baxay waxay caddaynayaan guddidii doorashada ee hore ee imika la kala diray, laakiin haddana leeyahay la soo celiyo, inaanay ahayn nimo khalad sameeyey ama dad khalad sameeyey aanay ahayn, inay ahayn guddi qoladii maxaa la yihahdaa qolada la yidhahdo international observers ama goobjoogayaashuna ay u qireen inay doorasho wanaagsan qabteen. Doorashadii ay qabteenna aanay wax dhibaataha weyne kasoo noqon xagga habka doorashada u dhacday. Sanduuq baa jiray gobolka Saaxil laga murmay, sanduuqiina waxaa saxay guddoomiyaha Wadani. Marka waxaad moodaa in ay sidoo imika Faysal waraysigiisa dhegeysanayaba uu sheegay in lagu jiro sheeko un meeraysi, kelmad cusub imika Somaliland ka caano meeraysi la yidhahdo. Waxaad moodaa in qoladii shalayta diidanayd lahayd maxaa la yihahdaa guddida doorashooyinku cadaalad maaha uma baahnin, haddana maantana ay ogolaadeen. Taas waxay tusaysaa dadka reer Somaliland inay dhibaata haysato, dhibaatada haysatana ay u baahan yihiin inay dee ay ka tashadaan oo ay ka diyaar garoobaan, maadaama ay u muuqato kooxdii siyaasadeed inaanay imika meelay u hagta aanay jirin oo aad moodday intay qaban karayeen inay qabteen. Somaliland ay u baahan tahay imika wax la yidhahdo.
Waaya Jamal, soo taasi uma muuqato in uu markaasi jahwareer uu ku keenayo shacbiga Somaliland, mar guddi layska joojinayo laleeyahay waqtiga idinka idlaaday ama waa la kala diray, marna guddi cusub oo markaasi komishinka doorashooyinka la leeyahay hala kala diro kii kale hala soo celiyo? Taasi soo ma aha jahwareer dhanka maamulka siyaasadeed kusoo biiray ee Somaliland?
Ha, sidaan hadalkayga horeba ku daray, runtii de siduu imika guddoomiyaha xisbiga oo cidaad wareysanaysaba uu sheegay weli jaawareer siyaasadeed oo isaga waxaaba ku ficnaa raaligelin buu bixiyey. Malaa cid kaloo raaligelin ka bixisaba ma jirto, laakiinse waxa iska cad in jahawareer siyaasadeed ay ku rideen kooxdan anigu ugu yeedhi karo kooxda siyaasadeeda waddanku, oo matalan waxa la yidhaha dheeraysi, muddaxileedkoo la badsado, baarlamanka amaba golaha wakiilada imika joogo fadhiya muddo 15 sannadood ku dhow, golaha deegaanka doorasho ku imanin imika isagana iska fadhiya, maxaa la yihahdaa guurtida oo iyaduna shaqadooduba noqotay markii hore loo aasaasay inay noqoto maxaa la yihahdaa xubin ku dadaasha nabadda, iminkana noqotay xubin ku dadaasha dheeraysiga. Marka anigu waxaan odhan karaa dadkana jaawareer baa lagu riday. Waxaanad moodaa maanta kooxdii siyaasadeed ee waddankan muddada soo hagaysay inay ka dhammaato, imika uu ka dhammaaday fekerkii iyo visionkii iyo ama fekerkii iyo siyaasaddii waxay wax ku wadi lahaayeenoo imika la soo gaadhay xilla la tashan karo.
Waayahay Cabdiraxmaanow, sidee loogu bixi karaa marka arrintaasi dhinaca Somaliland markaanu eegno guddiyadaasoo kale soo noqnoqday ama khilaafaadka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo markaa xukuumadda jirta, sidee lagaga gudbi karaa arrimaha hadda jira?
Arrimaha hadda jira aniga waxay la tahay sida lagaga bixi karaa waxa weeye: kow, horta in laysu dulqaato; laba, in maxaa la yihahdaa sharciga waddanka la tixgeliyo. Waddanka sharci baa qoran oo yaalla, kuwii dadka ku ilaalin lahaa hadday jabiyaanna waa mushkilad. In sharcigana la tixgeliyo, laysu tanaasulo, isla markaana la dejiyo oo laysla eego labadan guddiye iminka midna la yidhi xilkaa laga qaaday, midna lagaba qaaday, midna loo dhaariyey, muxuu ka qabaa sharcigu, mise la jiifiyaano banaantii horaa lagu wadi doona? Aniga waxay la tahay in waddankan la jiifiyaano banaanta laga daayo, kooxda siyaasadeeda waddanku iyadoo la kala qaadaynin ay ku dadaalaan inaanay dadkooda siyaasadda nacsiinin, inaanay dalkooda nacsiinin, inaanay maxaa la yihahdaa habka maamulka ee dimuqraadiyadda nacsiinin, ay intay isu yimaadaan kulliba inta yar koox yar oo aan badnaynba oo 450, hadday u bataan badiba 500 oo qof aan ahayn baa intay isku walaaqatee, shanteeda boqol intay isu tanaasulaan ay wax ku heshiiyaan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal, ku magac dheer, oo jooga magaalada Hargeysa, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda, ahna aqoon-yahan degan magaaladaasi. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa. Wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa maanta tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana caasimad kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaa waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. James Swan iyo madaxweyne Madoobe waxa ay ku kulmeen guriga martida ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka markaasi ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, arrinta deyn cafinta Soomaaliya iyo kaalinta markaasi dowlad goboleedka Jubbaland iyo qodobo kale oo dhowr ah. Sidoo kale James Swan iyo xubnihii la socday ee beesha caalamka iyo IGAD iyo kuwo kaleba waxa ay kulamo la qaateen qeybaha bulshada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen James Swan iyo wafdiga uu hogaaminayey ee maanta tegay magaalada Kismaayo. James Swan ninkiisa oo hadlayna waxa uu soo dhoweeyey inay la kulmaan madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah iyo aragtiyadooda markaa dhanka doorashooyinka ee 2020 iyo 2021 iyo arrimaha deyn cafinta, oo uu sheegay in James Swan Jubbaland ay ka qaadanayso kaalinteeda oo arrintaasi ku aadan deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo kula hadlay wariyaasha, ayaa dhankiisa sharaxay waxyaabihii ay ka wada hadleen xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, wakiilka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inay nagala soo qayb noogu yimaadeen visit SRSG-ga, EU ambassador, IGAD, African Union. Qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga.
Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso, oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah. Waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah, in lala dagaalamo Shabaab, waddanka la xoreeyo, la xisaabtamo, ciidamada la isu keeno, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhaba u wada qabtaan. Qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaaru nahay in deynta la cafiyo. Deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan, oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran Soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran, taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto. Waxaa soo raacay waxay ahayd arrinta Jubbaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isu imaatinkooda iyo midayntooda iyo wadatashigoodda si qodobadaasoo dhan ay u hirgalaan. Waxay ku xidhan tahay, waan isla sheegnay, inay tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabkaa in loo sameeyo. Jubbaland horey bay u socotay, dib u heshisiin badan baan gallay, wax badan baan ka soo shaqaynay. Waxaan rajaynayaa saaxiibaday safarkooda dambena inay sidaasi ka fiican. Waxaan kala hadalnay dhibaatooyinka ay keeneen daadadku oo magaalooyin badan oo gobolka ka mid a roobab badan ay ka da'een. Webigu hadda agteennuu marayaa isagoo soo fatahay, dhulka kale iska daayay. Ay u baahan yihiin dadka deegaankana inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin kaalmada caalamiga la bixinayo. Qolyaha qaarkood EU-da iyo African Union iyo gooni waanu soo aragnay, iyagana guud ahaan arrimahaas aanu ka wada hadalnay. Aad baad u mahadsantahay.
Lovely. Thank you very much. Kismayo, Jubaland, as the third stop on our visits to federal member states throughout Somalia.
James Swan oo dhankiisa ka dambeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu soo dhoweeyey in uu tago magaalada Kismaayo, islamarkaana la kulmo madaxda ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka qeybihiisa kala duwan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ku jirto aragtida markaasi dhanka doorashooyinka ku aadan ee 2020, 2021. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in markaasi dadka Soomaalida oon tirkoob sax ah lagu sameynin in aysan doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo u baahan in layska arko oo markaa wadahadallo laga galo. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobkaasi arrimaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ku saabsan ee maanta oo uu tegey James Swan, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, iyo xubno kale oo la socday. Arrimahaasi waxa aan wax badan ka weydiin doonaa islamarkaana sharaxaad inaga siin doona waxyaabihii laga hadlay wasiiru dowlaha ee madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gani, oo telefoonka magaalada Kismaayo si toosa ugu jira. Xirsi Jaamac Gani, ma maqlaysaa? Mudane wasiir, maxaa maanta looga hadlay kulamadii Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee Jubbaland iyo James Swan wafdiga uu hogaaminayay ee maanta tegay magaalada Kismaayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idin salaamayaa. Horta adeer, waxa weeyaan shirkani wuxuu qeyb ka ahaa shirar ama kulamo ay beesha caalamku la yeelanaysay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna soo mareen ilaa laba state, stateka saddexaad ayay Jubbaland ahayd, kuwo kalena way sii aadi doonaan berri iyo wixii ka dambeeya. Kulamadaas waxaa looga hadlayay arrimaha Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ama sanadka hadda dhamaadka ah Soomaaliya wixii muhimka u ahaa iyo wixii u qabsoomay, iyo 2020 waxyaabaha priority-ga ama muhiimadda u leh ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin deyn cafinta iyo proceska loo maray, dastuurka iyo dhamaystirkiisa, amniga iyo doorashada 2020, 2021 la rabo in Soomaaliya ay ka qabsanto.
Waayahay, arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya waayadii dambeba khilaafaadka uu ka dhex jiray ee dhanka doorashooyinka ka timid, ma ka wada hadleen xubnihii James Swan uu hogaaminayey iyo madaxda Jubbaland?
Arrinta waa laga wada hadlay. Keliya Jubbaland ma ahayn, dowlad goboleedadii iyo dowladda federaalka ah oo kala taagan oo xiriirkoodii uu xun yahay oo aan wada shaqeyni ka dhaxayn oo ummadda shaqadii loo qaban lahaa aan hadda maaragtay loo hayn, aada ayaa looga hadlay. Khaasatan midda Jubbalandna waa laga hadlay. Waxaanay ka hadleen beesha caalamku ay ka hadleen inay muhim ay tahay in la wada fadhiisto, in muhim ay tahay in la isfahmo, in muhim ay tahay in wixii tabashooyina ama kala aragti duwanaansho ah ee jira lagu dhameeyo miiska wadahadalka.
Waayahay, wadahadal Jubbaland diyaar ma u tahay maadaama wadahadal aada soo qaada?
Jubbaland maalintii la doortay 22-kii August, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam la doortay, ilaa maantay goor marar badan ayaa lagu celceliyey in ay ku celcelisay in maaragtay wadahadal diyaar u tahay, in maaragtay ay muhim ay tahay in wadahadalkaas lagu xaliyo waxyaabihii tabashooyin ah ee la kala tabanayo.
Waayahay, maadaama laisla soo qaaday arrinta doorashooyinka ee dalka 2020, 2021 oo sharciga doorashooyinkana ay ka doodayaan baarlamaanka Soomaaliyana, welina aysan caddeyn dhinaca la isku raacay ee doorashooyinka inay noqonayso hababkii hore ee doorashada loo geli jiray iyo inay noqonayso mid qof iyo cod ah, muxuu yahay mowqifka Jubbaland ee arrimaha doorashooyinka?
Dabcan doorasho qof iyo cod ah oo midda hadda aadka loo wadwado ah, dad badanna ay ka hadlaan, baarlamaankana maalin dhawe aada u jeedeen maaragta inuu yiri suurtagalnimo ama ay xubnaha badankooda inta hadashay ay yidhaahdeen suurtagal arrintaasi ma aha. Jubbaland kama duwana ummadda Soomaaliyeed. Ummadda waxbay fahmayaan, dareen bay leeyihiin, way arkaan wixii suurtoobaya, waxaan suurtoobi karin. Wadanka hadda laga hadlayo amnigiisa inuu kala burbursan yahay, tuulo tuulo Xamar maaragtay oo awal markii 2016 doorashada la qabanayay lug ay ku tegayeen ama gaadiid ay ku tegayeen xildhibaanada iska sharaxayay, lug lagu dhulka lagu tegi karin. Muhiimad waxaa u leh ummadda Soomaaliyeed wixii ka burbursanaa hadba inta ay kabi karto inay kabto, ee aan hal mar inta dusha looga soo boodo jaranjarada maarata meesha ugu sarreysa aan laga bilaabin, si aan loo jabin oo weliba si xun loogu jabin. Jubbaland waxaa u muuqanaysa inaysan suurtagal ahayn maanta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aan loo diyaar garoobin awgeed, iyadoo amniga wadanka uusan diyaarsanayn awgeed, iyadoo meesha ugu sarreysa oo laga bilaabi kara aysan ahayn.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gani, oo markaa telefoonka ugu waramayey barnaamijka Dabagalka Wararka. Guud ahaana caawa intaa ayaan ku joojinayaa barnaamijka. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijka xiga, nabadgelyo.